بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabu sowm, baabka 48aad ayaan bilaabeynay, baabulwisaal. Wisaal in soonka qofku uu xidhiidhiyo oo uu ka boodo aftirka iyo suxuurta. Marka soonkii ayuu ku xidhiidhinayaa soon. Wisaalkaasi markaa rasuulka calayhi salaam wuu samayn jiray, laakiin dadka kale uma ogolayn oo wuu ka nahiyey, wuu u diiday, ha samaynina buu yihi wisaalka. Saan axaadiista ku arki doonno, adiguba waad xidhiidhisaa bay yidhahdeen oo wisaalka waad samaysaa. Wuxuu yidhi anuu sidiinoo kale ma yihi, sidii qof wax cunay oo cabbay oo kale ayaan la awoodahay. Marka wisaalku culimada qaarkood waxay idhahdeen waa nahyigu, waa xaaraam, marka qofka kale looma ogola ee waxaa lagu ogol yahay xidhiidhin ilaa suxuurta inaad gaadhsiiso. Aftirkaad ka boodaysaa, suxuurtaad ayaad cunaysaa. Wisaal qayba weeyaan marka. Ama wisaalka ee aftirka iyo suxuurta labadaba laga tegaayo, taasi rasuulkunbay khaas ku tahay calayhi salaatu wasalaam sida saxdaa. Laakiin nahyigaa laysku haystaa, ma xaaraanba mise waa tansiih oo qofku uu samayn karaa? Walidaa baabku wuxuu yihi musanifku baabulwisaal, xidhiidhintii buu u baabiyey, laakiin ma sheegin, ma odhan way bannaan tahay iyo ma bannaano midnaba. Wuxuuna ishaarayaa bay yidhahdeen markuu baabulwisaal uu leeyahay, mar hadduuna xukunkii sheegin, khilaaf meesha ku jira oo mashhuur ah ayaa jira, khilaafkaasuu caddaynaya. Wuxuu yidhi baabka baabulwisaal iyo waman qaala, qofka yidhahda laysa fi leyli siyaam, habeenkii soon ma jiro. Waman ciddii qaala tidhi laysa fi leyli, habeenka ma jiro, siyaamun wax soonihi, dee qofkii wisaalka samaynayena habeenkii buu sooman yahay. Waa liqowlihi casa wajalla, ilaahay baa wuxuu yidhi uma atimu siyaama, soonka dhammaystira oo waxnaha cunina waxnaha cabina, ila leyl, ilaa habeenka laga gaadhayo. Marka halkaa waxaa ka cad habeenka haddii la gaadho inaan soon dambe jirin oo cuniddii iyo cabiddiiba ay kuu xalaal tahay. Wisaalkuna habeenkii baad ku xidhiidhinaysaa dharaartii. Dee arrintaasna waxay khaas ku tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddii la dhahdo isagu wuu sameeyey. Wa nahyu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waxaa kaloo uu baabku ka hadlayaa wa nahyi nebiyi, rasuulku ka reebidda uu ka reebay, ama wa naha nebiyu, rasuulkuna waa uu ka reebay sala allahu caleyh wasalam canhu, wisaalka wuu diiday rasuulku. Nahyigaasaa markaa ma xaaraan buu gaadhsiisan yahay mise uu ka hooseeya? Rasuulku ummaddiisa wuu u diiday wisaalka raxmatan lahum, isagoo u naxariisanaya, wa ibqaa'an calayhim, u tudhid iyaga uu u tudhaayo, iyo wamaa yukrahu, wixii la nacay waa u baab. Wamaa yukrahuda waxay ku cadfan tahay baabul wisaalida, oo waa musanifka hadalkiisii dhammaystirkeedii weeyaan. Wamaa yukrahu, iyo waxa la nacay oo min atacamuqi, in lagu xeel dheeraado cibaadaadka. Tacamuq waxaa la idhahdaa inaad isa saarto waxaan adiga lagugu kalifin oo saa'id ka ah awooddaada. Welidaa qofka wisaalka samaynaya tacamuq buu samaynaya, saas baa la idhahdaa tacamuqa. Waa mubaalaqa, qofka ku xeel dheeraada wax cibaadada waxaan la saarin. Baabku intaasoo jumladood buu ka hadli doonaa. Xadiiska ugu horreeya baabka waxaa laga warinayaa Anas ibni Maalik radi allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala laa tuwaasiluu, wuxuu yihi rasuulku ha xidhiidhinina soonka. Qaaluu waxay dhahdeen innaka tuwaasilu, aadba waad xidhiidhisaa. Qaala lastu, anuu ma yihi buu yidhi, ka axadin minkum, mid idinka idinka mida. Innii aniga udcamu, dacaam baa lay siiyaa, wax la cuno, wa usqaa, cabidna waa lay siiyaa. Laakiin dee waxay axaadiista kale soo socotaana dariiqa unba saan bay u sheegi doonaan inuu rasuulku yidhi aniga waxa la cuniyo wax lay cabo ayaa lay siiyaa, laakiin looma jeeda bay dhahdeen cunid iyo cabid xaqiiqiya. Saasay shuraaxdu badankoodu yidhahdeen, sababtoo ah hadday wax cunid iyo cabitaan mubaashiroo toosa rasuulka la siinayo soon ma ahaadeen, bal munaajaadka uu Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisu uu ku soo degayo.
Iyo iimaankiisa qawigaa iyo macaarifta xagga Ilaahay ka uga imanaysa mar walba ee qalbigiisa ku dhacaysa ayaa waxay ka dhigan tahay mid aad iyo aada u awood badan oo ilowsiinaysa cuniddii iyo cabiddii. Wuxuu markaa yeelanayaa qof wax cunay oo wax cabay awooddiisii oo kale, ee cunidii cabis toosa maaha. Lastu ka axadin minkum, mid idinka idinka midaanu meyhi. Innii aniga udcamu wa usqaa, cuntana waa laysiiyaa, cabidna waa laysiiyaa. Ow innii anigu abiitu waxa aan baryaa udcamu tiyoo dacaam laysiiyey oo la iquudiyey, wa usqaa wax la cabana lay waraabiyey. Marka waxa weeyaan awooddiisii buu yeelanayaa weeye. Xadiiska kale Ibn Cumar baa wariyey, Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: nahaa rasuulullaahi sala allahu alay slam can ilwisaal, rasuulku wisaalka wuu diiday. Qaaluu waxay idhahdeen: innaka tuwaasilu, aadba waad xidhiidhisaa. Qaala: innii lastu minkum, innii lastu mihlakum, anuu ma yihi idinkoo kale. Innii udcamu, aniga waxa la cunaa laysiiyaa, wa usqaa, wax la cabana waa laysiiyaa. Xadiiska kalena Abi Saciid Alkhudri ayaa laga wariyey radia allahu canhu annahu samica anabiya sala allahu calay wasalam yaquul, wuxuu maqlay rasuulka oo leh: laa tuwaasiluuha, xidhiidhinina. Fa ayukum kiinnii idinka idinka mida idaa araada markuu doono an yuwaasila inuu xidhiidhiyo, falyuwaasil, ha xidhiidhiyo, xata asaxar. Markaa wisaalka lagu ogol yahay wakaa ilaa suxuurta gaadhsii. Qaaluu: fa innaka tuwaasilu yaa rasuula Allah, waxay yidhahdeen adiguba waa adiga xidhiidhiya. Qaala: innii lastu ka hay'atikum, alfaadda unbaa kala duwan, waa isla hal macno un. Anigu ma yihi sida idinka oo kale, qaabkiinoo kale ma yihi. Innii anigu abiitu waxa aan baryaa, lii aniga oo ay ii sugan tahay mudcimun, mid wax iquudiya, yudcimunii kaasoo iquudiya. Mudcim waa ismu faacil weeye, mid wax quudiyo oo isiiya raashin. Wasaaqin iyo waraabiye, yasqiini iyo waraabiye waxaan cabo. Xadiiskii horun buu la macneeyaho, waa awoodda ku jirta rasuulka ayaa laga dhigayaa sidii cunid iyo cabid oo kale. Xadiiska kale Caaisha laga wariyey radia allahu canha qaalat: nahaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam can ilwisaal, rasuulku wisaalka wuu diiday, raxmatan lahum, naxariisasho uu u naxariisanayo ummaddiisa. Faqaaluu waxay dhahdeen: innaka tuwaasilu, waad xidhiidhisaa. Qaala: innii lastu ka hay'atikum, innii yudcimunii Rabbii, Rabbigay baa isiiya wax la cuno, wayasqinii, wax la cabana isiiya. Qaala Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi waa musanifkada, waa Bukhaari, wuxuu uhi: lam yadkur Cuthmaan, Cuthmaan ma sheegin, raxmatan lahum ma sheegin. Xadiiska waxaa ku jira lafdiga horeen soo aragnay, u naxariisasho uu u naxariistay, raxmatan lahum. Marka raxmatan lahum taasi Cuthmaan ibni Abi Shaybiya xadiiska waxaa wada warinaya iyo Maxamed ibnu Salaam. Maxamed ibnu Salaam unbaa sheegay weeye, Cuthmaan laakiin ma sheegin lafdiga raxmatan lahumta. Baabu tankiil liman akhara alwisaal, rawaahu Anasun can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Baabkan wuxuu musanifku kaga hadlayaa adtankiil, wuxuu u baab yahay cuquubo la cuquubo, in la ciqaabo, liman akhara alwisaala, dadka wisaalka markaa badiya ee intii rasuulku uu samaynayey sameeya. Intii loo oggolaa waa loo ogol yahay oo ilaa suxuurtaa, laakiin inuu dhaafiyo tankiil in lagu sameeyo. Tankiilku waa cuquubo weeyaan, oo wuxuu ka qaadanayaa rasuulku inuu u wisaaliyey oo u xidhiidhiyey. Markay dayn waayeen ee yidhaahdeen adba waad xidhiidhisaa, ayuu maalin u xidhiidhiyey, maalin kaamila oo macal habeenkeedii wadata weeyaan, oo aan haddana maalintii kale u xidhiidhiyey. Habeennimadii kalaa maxay la arkay? Hilaalkii dayixii, bishii baa la arkay, dee waa la aftirayaa. Markaa wuxuu yidhi haddaan dib u dhici lahayd buu yidhi, waan idin xidhiidhin lahaa buu yidhi, ilaa aad kaga quusataan weeyaan. Marka halkaasuu ka qaadanaya musanifku inay cuquuba meesha jirto. Baabu tankiili buu yihi, cuquubo la cuquubayo, liman akthara alwisaala, cidda wisaalka badisa.
Rawaahu Anasun, Anas baa xadiiska ka wariyey, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka. Marka kan uu inoo keenay u horeeya Abu Hurayra warinaya kan u horeeya, laakiin haddaad aragto rawaahu Anasun can inabiy, dee xadiiskaasoo kale mucallaq baa la odhanaya. Shaarixuna had iyo jeer uu sheega oo waa ka ku yidhi kitaabu tamani ayuu mawsuul ku yahay buuhi. Halkan iminka mucallaq weeyaan, laakiin sanadkiisa wuxuu ku xidhiidhiyey kitaabu tamani, dariiqi Xumayd uu ka qaadayo Thaabit. Marka dee halkaasuu ku iman doonaa buu ka wadaa. Iminka se mucallaq ahaan ayuu u deliishanayaa. Xadiiska kale baabka uu hoos keenay u horreeya Abi Hureyra laga wariyey radi allahu canhu qaala: nahaa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam can ilwisaal. Rasuulku wisaalka wuu diiday fi sawmi, soonka in la xidhiidhiyo. Faqaala lahu rajulu min almuslimiin, nin muslimiinta ka mida ayaa wuxuu yidhi: innaka tuwaasilu yaa rasuula Allah, adiguba waad xidhiidhisaa. Qaala wuxuu yidhi: wa ayukum milii, oo kiinee aniga oo kale a buu yidhi. Macnaha midka aniga ila midii waa ayo? Innii abiitu yudcimunii, anigu waxaan seexdaa oon baryaa kiyoo la iquudiyey, yudcimunii uu i siiyey Rabbii Rabbigay raashin, wayasqiinii uuna i cabiyey. Taana waa dee xadiistii horun bay la macno tahay, ee maaha cabitaan iyo cunid xaqiiqiya maaha. Falamaa abuu, markay diideen, an yantahuu, inay ka joogsadaan, canilwisaali, xidhiidhintii. Marka haddii la dhahda dee sidee rasuulka u diideen inay amarkiisa qaataan soo may ahayn? Waxay u fahmeen diidmada horey u fahmeen inay tahay u naxariisasho iyaga loo naxariisanayo uuna ilaa heer adag in la gaadhsii inay gaadhsiisan tahay mayna haysanin. Marka diidmaday u fahmeen tansiih wey, xaaraam inaanay gaadhsiisnayn, ee maaha inay amarka rasuulka ka hor imanayaan. Markay markaa ka joogsadeen inay xidhiidh an yantahuu, inay ka joogsadaan markay diideen, canilwisaali, xidhiidhintii, waasala bihim, wuu u xidhiidhiyey, yowman, maalin buu u xidhiidhiyey, uma yowman, maalin kale, uma ra'aw lhilaala, bishii baa la arkay markii laba maalmood loo xidhiidhiyey. Maalinta saddexaad may gaadhsiin karayn weeyaan iyagu. Fa qaala wuxu uhi: low ta'akhara, hadduu dib u dhici lahaa hilaalku, bishu hadday dib u dhici lahayd, lazidtukum, waan idiin siyaadin lahaa buuhi, maalin saddexaad baan idinku dari lahaa. Markaa ma oggolaanshaa saas? Oggolaansho maaha, waa cuqaab, waa ciqaab weyn lagu ciqaabayo si qadhaadhkiisa ay u dhandhamiyaan. Ka tankiili lahum, sidii qof markaa cuquuba ciqaabayo oo kale. Xiina abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka joogsadaan, sidii qof markaa waxa weeyaan ciqaabayo oo ku kulaylinayo oo kale ayuu rasuulku u hadlo. Haddii dib u dhici lahayd waan idiin siyaadin lahaa buuhi. Markaa taasina oggolaansho maaha. Laakiin culimada qaar baa ka fahmay nahyigu inuu yahay tansiih laba arrimood darteed. Waa kow, saxaabadu waxay u fahmeen waa kuwan xidhiidhiyey ee yidhi adiguba waad xidhiidhisaa. Weliba xadiiska waxay noogu jirta falamaa abow an yantahuu, markay diideen inay ka joogsadaan, iyo xidhiidhinta rasuulku uu xidhiidhiyey, waayo hadday xaaraan muqadaca tahay umaba xidhiidhiyeen bay idhahdeen. Marka labada arrimood waxay noo sheegayaan bay idhahdeen inuu nahyigu yahay tansiih ee xaaraam aanu gaadhsiisnayn. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaal: iyaakum waalwisaal. Waa taxdiir, idinkiiyo waxaan idin kala digayaa xidhiidhintaad xidhiidhinaysaan soonka. Maratayni, laba jeer buu ku celiyey. Qiila waxaa la yidhi: innaka tuwaasilu, hadba waad xidhiidhisaa. Qaala: innii abiitu, anigu waxaan baryaa, yudcimunii Rabbii wayasqiinii. Faklafuu, isku kalifa haddaba. Faklafuu waa bisukuuni ilkaaf wa fatxi laam. Faklafuu, isku kalifa, min alcamali, camalka, maa tudiiquuna, waxaad awoodeysaan. Kulfaduna macnaha waxa weeyaan de waa tii mashaqada ha la socoto mashaqe, laakiin aad karaysay weeyaan. Idan sideedaba cibaadaadka waxaa la dhahdaa waa maa fiihi kulfa, mashaqaa ku jirta, naftu ma ogola, laakiin waad awoodeysaa. Marka intaad awoodeysaan uun isku kalifa, waayo baabka waxaa ku jirtay inuu qofku camalka isku kalifo intuu awoodayo. Baabulwisaali ilaa saxar. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa wisaalka in la ogol yahay ilaa suxuurta. Wisaalka ka la ogol yahay waa kaa weeye. Baabulwisaali ilaa saxar, waqtu saxar waa suxuurta.
Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yaquul: laa tuwaasiluu, ha xidhiidhinina buu yihi rasuulku. Fa ayukum araada, kiinii doona, an yuwaasila, inuu xidhiidhiyo, falyuwaasil, ha xidhiidhiyo, xata asaxar, ilaa xilligaas suxuurta laga gaadho. Aftirkoo keliyuu ka boodayaa. Qaaluu, waxay idhahdeen: fa innaka tuwaasilu yaa rasuula Allah. Qaala: lastu ka hay'atikum, innii abiitu lii mudcimun yudcimunii. Anigu waxaan baryaa anigoo oo leh mudcim iquudiya, yudcimunii, oo i siiya wax la cuno, wa saaqin. Saaqin waa ismu faacil, macnaha kii wax waraabinayay weeyaan. Saaqil qowm waa taleena, saaqin mid markaa biyo bixiye ama wax la cabayo ee qaybinaya, yasqiinii, oo i siiya. Markaa taasina waa tii aynu nidhi waa awoodda la gelinaya rasuulka ayaa saas oo kale ah. Baabkan wuxuu baabaystay musanifku baabu man aqsama calaa akhiihi liyuftira fi tadawuci walam yara calayhi qadaa'an ida kaana awfaqa lahu. Wuxuu u baab yahay man aqsama calaa akhiihi, qofka walaalkii ugu dhaarta, Ilaahay magaciisa ugu dhaarta, liyuftira, si uu u aftiro, fi tadawuci, sunnaha, soon sunno ah oo xuquuq cid kale uu ku xadgudbaayo inuu aftiro, inuu ugu dhaarto, u idhaha: wallaahi waad aftiraysaa ama waad ila cunaysaa. Xadiiskan ku arki doonaa oo waa qisadii dhex martay buu keeni doonaa Salmaan Alfarisi iyo Abidardaa. Abidardaa markaa soonkii buu aada u badiyey, isagoo dharaar walba soomaya, habeenoo dhanna soo jeeda, sidii Cabdillaahi bni Camr ibni Caasba uu sameeyey. Abidardaa baa markaa booqday, raashin buu u keenay. Ida waa martibuu u ahaa. Markaasuu yidhi: cun raashinka. Aduu maanad cunayn buu ma cunay, waan soomanahay buu yidhi. Wuxuuna ogaaday inuu soonkan uu sooman yahay uu yahay markaa soon dee naftiisii iyo xaqii sawjadiisa iyo oo meel kaga dhacayo. Cun buu yidhi marka, haddii kale ma cunayo ilaa adigu aad cunto. Dee mar hadduu dayfkii diiday raashinkii, muxuu ku qasban yahay markaa inuu la cuno? Martidii dhanaydeed raashinka u samaysay wuu diiday. Laakiin xadiiskan dhaari kuma jirto inuu u dhaartay Salmaan, laakiin riwaayaad kalaa sheega. Musanifkuna had iyo jeer baababka wuxuu ku sheegaa xadiis halkan aanu ku sheegin buu ku ishaaraa, oo ama way soo socdaan ama shardigiisa maaha, laakiin inay sugan yihiin buu kuu sheegaya. Marka riwaayaadka qaarkoodba waxay yidhahdaan halkan dhaari kuma jirto, wuxuu yidhi ma cunayo ilaa inaad cunto maahine. Axaadiista qaarkoodna wallaahi inaad cuni wey oo uu ku dhaartay, tii buu ishaarayaa. Marka baabu man aqsama calaa akhiihi waa saas, qofka walaalkii ugu dhaartay Ilaahay, liyuftira, si uu u cuno, fi tadawuci, soonkii sunnaha ahay tadawuca ahaa. Ilan soonku hadduu waajib yahay dee ka jebin maysid, marka xaqna uma lid inaad ka jebiso. Haddaad markaa uu marti ahaan aad kuu soorana aduunbaa cuni, idan soonka uu sooman yahaa waajibe. Waajibka de waxaa looga jeedaa kii qallaha ahaa oo kale, hadduu soon waajiba hadduu qallaynayo ama neder oo kale, laakiin kani waa tadawuc, soonkii tadawuca ahaa. Walam yara, oo aanuu arag, calayhi, ninkan korkiisa, qada'an, in qale lagu leeyahayna. Soonkii sunnada ahaa markaad sidaa u furto ee qofkii dayfkaaga ahaa uu kugu kalifo udhaa ma cunayo ilaa aad cunto maahine, maad qallaynaysaa? Mayma qallaynaysid, ilaa min baab alistixbaab, sunno ahaanuun mooyaane qalla kuguma waajibin, waayo marka horeba sunnu ahaa. Waa sidaa macnaha walam yara calayhi qadaa'an, oo aan markaa arag in qado lagu leeyahay, oo aan odhanaynin qallaa lagu leeyahay. Waa idaa kaana, markuu yahay soonkani, waxaan jeedaa aftirkan uu aftirayaa markuu yahay awfaqa lahu dheh, kii isaga markaa u wanaagsanoo ay arfaqa lahu, u tudhid badan. Kan sooman soon la'aantu markay u tudhid badan tahay, soonkuna tadawuc uu yahay, ma qallaynayo. Idaa kaana, markuu yahay soonku, iftaarku dheh, iftaarkaa uu wax cunayaa, awfaqa lahudu bimacnaa waxa weyn arfaqa lahu, tii u tudhid badanoo u wanaagsan. Xadiiskaana markaad akhrido ayaad baabka fahmaysaa. Xaafid Ibni Xajarna wuxuu sharaxa ku sheegay, horta dhaarta xadiiskan laguma sheegin buu yidhi, laakiin riwaayaad kalaa sheegay. Waxaa kaloo yidhi qallaha maa lagu leeyahay qofkii sunnihii tadawuc, sunnad ayaad sooman tahay tadawuca, qofkii martida ahaana ma cunayuu ku yidhi. Dee martisoorka waxaa ka mid a inaad la cunto, maad qallaynaysaa? Mayma qallaynaysid buu yidhi. Weli wax riwaayaadka xadiiska wuu qallaynayaa yidhi ma jira bu.
Xadiis kalea laakiin jira, nin baa markaa u yeedhay, waxa weeyaan walaalkii, nin walaalkii u yeedhay, uu casuumay. Xadiiska sharaxay wuu inoogu jiraa. Kabacdi wuu isku kalifay raashinkii markuu hor dhigay buu yihi waan soomanahay. Wuxuu ku yidhi rasuulku dacaaka akhuuka, walaalkaabaa kuu yeedhay, wa takallafa laka, dartaa buu isku kalifay. Aftir buu yidhi, wax cun oo la cun, wuxuu ku siiyey cun, idan soonkaad sooman tahay waa sunna eh, wa sum makaanahu in shi'ta, beddelkiisana maalin kale soon. Marka wasum in shi'tadaasi in shi'taa la socota, macnaa waa sunna un weeyaan, inaad qallaysaa waa sunna une, waajib kuguma aha. Marka halkanna musanifku wuxuu uhi walam yara calayhi qadaa'an buu inuu qalleeyo markaa aanu arag buu yidhi. Oo halkee markaa laga qaadanayaa inaanu qallaynin Abidardaa? Markii rasuulka uu u tegey ee uu yidhi Salmaan baa sidaa igu yidhi oo cuntadii saasaan u cunay oo macnaha soonkiidii uu iga jebiyey, hurdada xataa kac markuu yidhi seexa buu yidhi, mid habeenkao dhan buu rabay inuu kaco, wuu u diiday ilaa xilligeedii uu gaadhay. Salmaan baa sidaa igu yidhi markuu yidhi rasuulku muxuu yidhi sadaqa Salmaan buu, run buu sheegay buu yidhi Salmaan. Markaa ma odhan rasuulku qallee maalin, maalintii aad jebisay qallee lama odhan. Waa sidaas darteed siduu u leeyahay musanifku walam yara calayhi qadaa'an. Xadiiska markaa waxaa laga warinayaa Cawn ibn Abi Juxayfa can abiihi Wahab ibni Cabdillaahi baa la dhaha Asuwaa'i, qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi aakha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu walaaleeyey bayna Salmaan wa Abidardaa. Waa markii lasoo hijrooday Abidardaa iyo Salmaan Al-Faarisi. Fasaara Salmaanu, Salmaan baa wuxuu siyaartay Abadardaa, Abadardaa buu maalin siyaartay oo dayf ahaan marti ahaan buu ugu tegey. Fa ra'aa wuxuu arkay Umma Dardaa, waa sawjadiisii dee Ummu Dardaa, iyada oo mutabadilatan. Mutabadilatan waxaa la dabdiyey bitaqdiimi ilba, wa hiya mubdilatan waa la akhriyey oo in ba'da la hormariyo ta'da, iyo sidan hadda inoo qoran baan u malaynaya oo ta'daa wada horeysa, mutabadilatan labadaba waa la dabdiyey. Macnuhuna waxa weeyaan uun tarku ziinati wa lubsu alcatiiq, qofka oo qurux isqurxinta ka tega, dharka bilicda san la iska daaya, kuwiisa duugga ah xidha oo iska dhiga qof markaa waxa weeyaan aan adduunyo dan ka lahayn. Marka waana sawjadiisii weeyaan dee, sawjaduna sawjgeeda inay isku qurxiso dee waa shay madluub oo la rabo. Halkaa wuxuu ka fahmay, su-aal buu weydiiyo, waa sidan waa maxay buu, maxaa macnaha sidan de kuu bahdilay weeyaan. Waxay tidhi walaalkaa adduunyaba dan kamale bay tidhi, marka ayaan isku qurxiyaa wey, dharaaroo dhanna wuu sooman yahay wey, habeenoo dhanna qiyaam buu taagan yahay. Marka mutabadilku waa sidaas, lubsulbadla, qofkii uun isqurxinaynin. Faqaala laha wuxuu ku yidhi maa sha'nuka, maa sha'nuki, maxaa kugu dhacay? Qaalad waxay tidhi akhuuka Abudardaa, waa walaalka Abudardaa, waa laba la walaaleeyey, ukhuwadii islaamnimada iyagoo wata ayaa haddana si gaara loo walaaleeyey. Laysa lahu xaajatun fi dunyaa, dan kama leh adduunyo, saasay ku tidhi, adduunyo dan kama leh. Dee dumarkuna waa min addunya la raacinaya, marka ayaan isku qurxiyaa wey. Laysa lahu xaajatun fi dunya. Fa jaa Abudardaa, Abudardaa baa markaa u yimiday Salmaan, fa sanaca lahu dacaaman, raashin buu ayuu ku casuumo u sameeyey. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi kul cun, cun buu yidhi. Qaala faqaala lahu kul cun buu ku yidhi markaa raashinkii. Abudardaa baa ku odhanaya Salmaan cun. Qaala wuxuu yidhi waa Abidardaan baa hadalka watee, fa innii saa'imun, anu waan soomanahay buu yidhi, aduu cun. Qaala wuxuu yidhi maa ana biaakilin, ma ihi buu yidhi anuu kii cunayo xataa ta'kula, ilaa aad cunto. Marka halkan qasam lama sheegin, laakiin riwaayaadka kalaa qasamka sheegay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maa ana biaakilin taasi xataa ta'kula waa xasri, markaa qasam baa iskaga jira, dhaaroo kale un weeyaan. Mar hadduu dha ma cunayo ilaa aad cunto maahine, dhaaroo kalea ku jirta, ilaa aad cuntaanu ma cunayo bu ida cuntadeeda way khasaaraysaa. Marka dayfkiina waa marti uu agtiisa qaali ku ah, waa inuu la cuno ayay ku kaliftay. Qaala fa akala, wuu cunay, soonkii sidaasuu kaga jebiyey. Falamaa kaana leylu, markay habeenkii uu gaadhay, dahaba Abudardaa, Abudardaa wuxuu ku dhaqaaqay yaquumu inuu kaco oo qiyaamuleylki, waa bidaayadii habeenkaba inuu qiyaamuleyl la yimaado.
Qaala wuxuu yidhi: nam, seexa buu yidhi. Nam buu yidhi, seexo. Fa naama, wuu seexday. Uma dahaba, haddana wuu dhaqaaqay, yaquumu inuu istaago. Dahaba wuxuu ku dhaqaaqay yaquumu inuu kaco, waa waxoogaa ka bacdi, welina ma gaadhin. Faqaala nam buu yidhi markii labaadna, seexa buu yidhi. Falamaa kaana min aakhiri leyl, xilligii loogu talagalay habeenka uludkiisii dambe, aakhiru leylkii markay marayso, qaala Salmaan, Salmaan baa yidhi: qumi la'aan buu yidhi, iminka kac buu, hadday sax tahay inaad kacdo. Fasallayaa, way wada tukadeen labadoodiiba. Faqaala lahu Salmaan, Salmaan wuxuu ku yidhi: inna lirabbika calayka xaqan, Rabbigaa wuxuu kugu leeyahay xaq, walinafsika, naftaaduna, calayka korkaaga, xaqan, xaq bay kugu leedahay, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, waliahlika, ehelkaaguna, calayka xaqan, xaq bay kugu leeyihin. Fa acdi sii kulla dii xaqin, mid kastoo xaq u saaxiibaba, xaqahu, xaqiisa sii. Ehelkaaga xaqiisa sii, Rabbigaana xaqiisa sii, oo waa cibaadadii. Axaadiista soo socotaana naftaadana xaqeeda sii. Zawrkaaga waxaa looga jeedaa ka ku soo siyaarta. Likulla dii xaqin xaqahu, mid kasta xaqiisa sii. Faata nabiya sala allahu calay wasalam, rasuulku u yimiday Abudardaa, fadakara dalika lahu, arrinkiibuu u sheegay rasuulka. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: sadaqa Salmaan, sidaa Salmaan uu kuu sheegay weeyaanoo run buu sheegay. Mana qallee ma odhan rasuulku. Waa halka laga qaadanayo walam yara calayhi qadaa'a. Waa halkan hadduu markaa qalle uu waajib yahay, rasuulku qallee buu odhan lahaa, markaa ma uuna odhan. Baabu sawmi Shacbaan, wuxuu u baab yahay Shacbaan in la soomo. Waa bishii haddan ka soo Ramadaan ka horreysay, in soonka la badiyaana waa sunne, waana bisha rasuulku ugu soonka badnaa, saan arki doono bisha Shacbaan. Oo sida loo qaadanaya maaha in laga yaabo inuu qofku isra dee Ramadaan baaba soo dhowe, Ramadaan unu diyaargalow. Maya, waa bil had iyo jeer soonkay, Ramadaanna way soo dhowda, Ramadaantii kalena way tegtay. Marka waa bil had iyo jeer acmaasha soonka alla iloobo. Marka inuu camal aan leeyahay samada ii tago ayaan doonayaa buu rasuulku. Idan waa bishii ugu soonka badnaaba Shacbaan. Xadiiska waxaa warisay Caaisha radi allahu canha, qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yasuumu kii sooma ayuu ahaa, xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, laa yuftiru, malaha maba aftirayo. Taasi waxay tilmaamaysaa tixidda uu taxay soonka isku xidhiidhiyey, ilaa aan nidhaahno maba aftirayaba. Wa yuftiru, wuu aftiri jiray, xataa naquula, ilaa aan nidhaahno, laa yasuumu, malaha maba soomayo. Marka halkaana aftirku isku xidhiidhinayaa in badan ilaa la ydhaha malaha maba soomaya bishan. Wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, maan arag rasuulka oo istakmala dhammaystirtay siyaama shahrin, bil soonkeed dhammaystiray, ilaa Ramadaana, Ramadaan un maahine, Ramadaan maahine bil soonkeed isagoo dhammaystirana ma hayno. Wamaa ra'aytuhu, maanaan arag bay tidhi Caaisha, akthara siyaaman, kii ka soom badan, minhu rasuulka, fii Shacbaan, bisha Shacbaan biluu ka soom badnaana maan arag bay tidhi. Xadiiska kalena Caaishun baa warinaysa radia allahu canha, xadaathu can Abi Salama ana Caaisha xadaathu. Abi Salama dee Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Asuhri waa axad fuqahaa sabcaha ka mid a. Caaisha u warantay, qaalad waxay tidhi: lam yakun innabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku ma aanu ahayn, yasuumu shahran, kii sooma ma ahayn bil, akhara ka badan, min Shacbaan, bisha Shacbaan. Soom bisha Shacbaan ka badan ma soomi jirin, waa bishii ugu soonka badnaa marka Ramadaan laga yimaado. Wa kaana yasuumu Shacbaan, Shacbaan wuu soomi jiray, kullahu, dhammaanteed. Marka halkaa rasuulka xadiiskii hore lahaa Caaisha ay tiri radia allahu canha, bil soonkeed ma dhammaystiri jirin aan Ramadaan ahayn. Kullahuda qaar waxay yidhahdeen kullada waa lagu isticmaalaa bay yidhahdeen mararka qaarkood mucdam, ay mucdamahu, bisha dhammaanteed wuu soomi jiray. Qaarkoodna waxay idhahdeen kullahuda waxaa laga yaabaa axyaanan inuu kuba camimi jirayba soon, mararka qaarkoodna uu inteeda badan soomi jiray.
Qaarkoodna saasay ku xambaaran kullida, laakiin aanuu daa'imin inuu wada soomo ee marna uu wada soomayo, marna inteeda badan uu soomayay. Waxaa kaloo la yidhi markaa kullahuuda waxaa looga jeedaa bisha Shacbaan awalkeedana wuu ka soomi jiray, awsadkeedana wuu ka soomi jiray, aakhirkeedana wuu ka soomi jiray. Marka waxaa la moodayay inuu soon ku camimay. Waxaase ugu dhow qowlka odhanaya kullahu in looga jeedo mucdamahu, inteeda badan, waa si xadiiskii kale loo waafajiyo. Wa kaana yaquulu, wuxuuna odhan jiray rasuulku: khuduu min alcamali maa tudiiquun, camalka waxaad ka qaadataan intaad awoodaysaan. Fa in allaaha ilaahay laa yamallu, ka daali maayo inuu ajriga idiin qoro, xataa tamalluu, ilaa idinku aad ka daashaan camalka qabashadiisa. Adiga ilaahay camalka inuu kuu qoro ajrigiisa ka daali maayo ilaa aduu aad daasho, adaase daali weeyaan oo ka joogsani cibaadadaad waday. Marka mar haddaad rabto inuu ilaahay ajrigii kuu wado, camalka waxaad awoodaysa un qaado dee. Laakiin haddaad tidhaahdo, haddaad shan ragcadood iyo aad tidhaahdo 9 ragcadood baan tukanaya, waad awoodi kartaa ood 8 ragcadood iyo witrideeda isa saarto. Lakin haddaad tidhahdo habeen kasta waxaan tukanayaa 60 ragcadood baan tukanayaa, ragcadna witri baan kaga dhigaya, laba habeen baa tukan, labada habeenna ajrigeedii waa lagu qori, dib dambaysana u arki maysid, adaa daalay. Markaa ilaahayse ajrigii waa diyaar buu kuula ahaa. Laakiin ka warran haddaad 3 ragcadood tukato oo macal witridaad saa ku dhammaysato habeen walba ood weligaa waddo, intay noqonaysaa marka? Wax la tirin karaya maa. Kanna waxa weeyaan laba habeen ayuu tukaday, markaa waxa weeyaan 30 30 ragcadood macal witridii la socoto, dibna uguma laaban. Hadduu doono sanadka bacdi bu haddana intii leeg tukado. Markaa marunbuu qofkii xawaare ku jaraya, soo maa, wuuna istaagaya. Kanna saddexdiisa unbaa soconaysa, halkii misma gaadhayaan labadaa nin. Marka haddii jeer marka lagu leeyahay camalka daa'im, in yaroo daa'imi karta samee, waa sidaa. Waxaana lagu miithaalaa baa la yidhi roob xoog ah, kayth mahiigaan ah, iyo roobkan markaa tumayga laydhaa ee sida markaa dhulka si yaroo fudud ugu da'a ee maanta oo dhan socdo, kaasi sow nafcigiisu ma soo baxo oo wax badan buu soo saaraa. Kan kalena dhagaxduu ayuu soo saaraya, nafci badanna ma keeno, markaana wuu kaa qaaday. Saasoo kale la macno yihiin baa layidhi. Marka waxa fiican camalka in yaroo daa'imto ayaa ka nafci badan hal mar ood insa soo qaado ood quwad jabto ood intii haddana hadhow wadi kari weydo. Marka inuu qofku sidaa uu ku socdo. Khuduu min alcamali maa tutiiquun, war camalka intaad awoodaysaan ee daa'imi karaysaan un wada. Fa in allaha ilaahay laa yamallu, ka daali maayo ajriga inuu idiin qoro, xataa tamalluu, ilaa idinku aad ka daashaan cibaadadii. Dee markaad idinku daashaan ilaahay baa daalaya maaha, laakiin camalkii laguma qoriyo ajrigeedii wey. Wa axabu salaati ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, salaada rasuulku wuxuu ugu jeclaa maa duuwima calayhi, waa inta la daa'imuun. 3 ragcadoodoo witriya haddaad bacda cishaayiga daa'imto, intaasaa kuu dhaanta wax badanoonad karaynin ood ka tegto ood googoyso. Waa inta la daa'imuun, waa in qalad haba yaraatabe. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulku idaa sallaa salaatan, salaadba hadduu tukado wuxuu ahaa daawama calayha, kii daa'ima, salaaddaa kama tegi jirin. Ee waxaana ka mid ah salaaddii casarka, labadii ragcadood ee casarka ka dambeeyey. Waayo awal ma tukan jirin bacda casarka, waana xilligii nahyiga ee uu rasuulku nahiyey in salaadda la tukado. Laakiin laba ragcadood, labadii ragcadood ee duhurka ka dambeeyey ayuu ka mashquulay, oo waxa u yimid dee wafdi baa u yimid, casarkii baa soo dhowaaday. Kabacdi ma tukan labada ragcadood, casarkii kabacdi buu qalleeyey, hadda kadib wuu sugay markaa. Waayo camal hadduu meel dhigo wuu daa'imi jiray rasuulku, kamana tegi jirin labada ragcadood ee casarka ka dambeeya abadan. Adigu waad qallayn kartaa, laakiin ma daa'imaysid. Daa'imidda isagaas kale waa khusuusiyaadkiisii. Baabu maa yudkaru min sawmi nnabiyi wa iftaarihi, wuxuu u baab yahay waxa la sheegayo oo ah rasuulka soonkiisii iyo aftirkiisii, oo waa tirtirsiin laynagu tirtirsiinayo siduu u badin jiray rasuulku soonka, oo aftirkana inuu badin jiray, labadaba inuu markaa muctadil ahaa, oo soonna aanu iskugu bixin jirin, aftirna aanu iskugu bixinayn, dhexdhexaad inuu ahaa ayuu baabku inoo tilmaami doonaa. Xadiiska Ibni Cabaas baa laga wariyey, qaala: saama nabiyu sala allahu alay slam shahran, rasuulku bil buu soomay kaamilan dhammaystiran.
Ha maa saama nebiyu dhe, rasuulku ma aanuu soomin shahran bil kaamilan dhammaystiran qad weligii hayra Ramadaan. Oo waa xadiiska xoojinaya kii hore ee ahaa bil ma dhammaystiran soon ilaa Ramadaan maahine. Wayasuumu wuu soomi jiray xilliyada qaarkood xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa mid yidhaahdaa uu yidhaa: wallaahi laa yuftir, laa wallaahi ilaahay baan ku dhaartee. Laad waa aadaatulistiftaaxu halkan. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, laa yuftir, maba aftirayaba malaha, kadib saasuu ku wadaya. Wa yuftiru, mararka qaarkoodna wuu aftiri jiro, waxbuu iska cuni jiray, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qofku uu yidhaahdo: laa wallaahi baan ku dhaartay, laa yasuumu, had bishan ma soomayo. Xidhiidhinta uu xidhiidhiyey cuntada. Xadiiska kalena Anas ayaa wuxuu yihi radi allahu canhu, can Anas radi allahu canhu yaquul: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam yuftiru min ashahri, rasuulku wuxuu ahaa kii ka aftira bisha, yuftiru kii aftira ayuu ahaa min ashahri bisha xaggeeda, xataa nadunna ilaa aan malaynaba an laa yasuuma minhu inaanu bishan waxbaba ka soomaynba. Wa yasuumu wuu soomi jiray xataa nadunna ilaa aan malayno an laa yuftira minhu inaanu waxbaba ka aftirayn shay-an waxba oo bishan wada soomaayo. Macnaha tanawuc buu samayn jiray, waqtina markaa wuxuu xidhiidhin jiray cuntada, xillina wuxuu xidhiidhin jiray soonka. Wa kaana wuxuu ahaa laa tashaa'u kii aana doonin taraahu inaad aragto min alleyli habeenka musalliyan isagoo tukanaya, ilaa haddaad doonto habeenka isagoo tukanaya inaad aragto ra'aytahu waad arkaysay. Walaa naa'iman isagoo hurda inaad doontana maad doonayn, ilaa ra'aytahu waad arkaysay. Taana waxay tilmaamaysaa habeenka meel keliya inuunu kala eeganayn salaadda, ee uu xillina xagga hore geynay, xillina wasadka geynayey, xillina aakhirka geynayay, laakiin aakhirku uu badnaa. Xadiiska kale waxaa wariyey Anas radi allahu canhu can siyaami nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Intaa hore ee qaala wa qaala Salmaan, taasi Sulaymaan ibni Xayaan isagoo ka qaadaya Xumayd, inahu sa'ala Anasan fi sawm buui, Anas buu weydiiyey soonka. Waa taxwiilu sanad taasi, markaa sanadkii raacsanta. Xadiiskana Anas baa warinaya. Qaala faqaala wuxuu uhi: maa kuntu uxibu, ma aanan jeclayn, an araahu inaan arko min ashahri bisha saa'iman isagoo sooman, ilaa ra'aytu waan arki jiruun. Walaa muftiran isagoo wax cunaya inaan arkana maan jeclayn, ilaa haddaan jeclaado ra'aytuhu waan arki jiray. Walaa min alleyli habeenka qaa'iman isagoo taagan inaan arko maan jeclayn, ilaa haddaan jeclaado ra'aytuhu waan arkaayey. Walaa naa'iman isagoo hurda inaan arkana haddaan rabana, ilaa haddaan rabo markaa ra'aytuhu waan arkaayey. Kol xaaladdan doonaba waan ku arkayey. Idan inaanu xaalad keliyun daa'imayn baa kuu cad. Walaa masistu ma aanan taabanin buuri. Taasina waa khusuusiyaadkii rasuulka ee Ilaahay jibiliga ahay uu ku abuuray. Masistu waxaa raajixa bikasri asiin alawal, laakiin masastuna waa la dabdiyey, laakiin waxaa raajixa masistu. Walaa masistu maan taabanin khasatan xariir, xariirta nooceeda jilicda sanle ayaa la dhahaa, ayaa khasa la ydhaha. Walaa xariiratan wuu ku cadfay iyo xariir, waa min baabi cadfi alcaam cala alkhaas. Khasa waa nooc xariirta ka mid a, xariirtuna waa xariirtii. Xariir ma aanan taaban buu yidhi, xariir alyana ka fudud buu yidhi, ka dabacsan min kafi rasuulillaahi sala allahu alay sl, rasuulka kafkiisa ma aanan taaban. Walaa shamimtu, tii horun bay la macno tahay, dee shamamtuna waad odhan kartaa, shamimtu baa raajixa. Miskatan, miska waa markaa miskiga, waa nooc cadarka ka mid ah. Ma aanan urin buu yidhi cadarka miskiga la yidhaahdo. Walaa halkaa qaarkood waxay qorayaan walaa cambaratan, qaarkoodna walaa cabiiratan. Cabiiratan baa u badan ayaa loo badan yaha macnaha. Cabiira waa nooc miskiga ka mid a oo zacfaraan lagu daray ayaa cabiira la ydhaha, laakiin nuskhooyinka qaarkood waxay qorayaan walaa cambaratan. Cambarkuna waa noocun ka mid a cadarka, labaduba cadarada qaaligay ku jiraan, miskiga iyo cabiirka iyo markaa iyo kuwan oo dhanba waa cadarada noocyo iyo cadarada noocyadooda qaaligaa weeyaan. Ma aanan urin buu yidhi miski iyo cabiiro adyaba raayixatan ka ur udgoon min raayixati rasuulillaahi sala allahu alay slm, rasuulka urtiisa buu yihi raayixadiisa.
Baabu xaqi dayfi fi soom, wuxuu baab yahay xaqa martidu uu kugu leeyahay fi soomi, fii xaali soom. Xadiiskii horuu keeni doonaa Abidardaa, waayo waxaa ku jiray naftaadu xaq bay kugu leedahay, rabbigaaguna xaq buu kugu leeyahay, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Dayfkaa ku jiraya markaa xadiiskanu soo gali doonaa. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala dakhala calaya rasuulullah. Xadiiskii laakiin xadiiskii Cabdillahi bni Camri weeyaan. Dakhala calaya rasuulu llah sala allahu calay wasalam, rasuulka ayaa ii soo galay. Fadakara alxadiisa, xadiiskuu sheegay. Xadiisku wuu inoo iman doonaa isagoo kaamil ah oo inta ka kaamilsan. Cabdillaahi bni Camr ibni Caasna wuxuu ku jiray saxaabada dadka aaya min aayaat illah xagga cibaadada, oo waa saxaabiga soo socda hadhow xadiiskiisaan arki doono. Wuxuu yidhi dharaaro oo dhanna waan soomanaynayaa buu yidhi, habeen oo dhanna waan kacayaa buu yidhi. La asuumanna nahaara wala aquumanna leyl. Weliba ma odhanin sanad, bil, laba maaha, maa cishtu, cumrigaygu intuu jiray buui. Daaqada iyo awoodda ku jirta bal u fiirso, ilaa rasuulku uu ka gaadhay, uu ka ogolaan waayey. Xadiiskuna wuu inoo iman doonaa. Cabdilaahi ibni Camri ibni Caas wey, isagu waa saxaabi, aabihiina waa saxaabi. Camr ibnu Caasna saxaabi weeyaan, laakiin awowgii Caas ibnu Waa'il Asuhami isagu sanaadiiddii Qurayshee madaxa adkaa ayuu ku jiray oo rasuulka aadka u dhibi jiray, laakiin Ilaahay dadkaa nool buu ka soo saaray. Yukhriju alxaya min almeyit wa yukhriju almeyita min alxay. Oo Caas ibnu Waa'il baa loodhan jiray, aayaad qur'aana xataa kusoo degay. Marka wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Camr ibni Caas dakhala calaya rasuulullah sala allahu caleyh wasalam fadakara alxadiisa. Xadiisku isagoo kaamilo inoo iman doona. Waxaa ku jirta, yacni waxaa ku jiray xadiiska ina lizawrika, dayfkaaga iyo martidaada, calayka xaqan, xaq baa korkaaga u saaran. Halkuu ujeeda waa intaa. Azawr waxa weeyaan bay idhahdeen, ama waa masder waa bimacnaa zaa'ir baa looga jeedaa, ama waa masder oo waa bimacnaa zaa'ir, ama waa jamcu zaa'ir weeyaan, midla rakbin wa raakib oo kale, zawrin wa zaa'ir. Marka waxaa looga jeedaa martidaadii. Inna lizawrika, dayfkaaga, calayka korkaaga, xaqan, xaq buu kuugu leeyahay. Wa ina lisawjika, sawjkaaguna, wa ina lisawjika sida raajixa, sawjatika maaha raajix, sax maaha xagga luuqada fasiixa. Waa haweeneydaada markaad leedahay sawjaka baad leedahay, saas uskun anta wa sawjuka aljanna, lisawjatika maaha, sawjika weeyaan. Xadiiskana waa kasaa aad arkayso. Wa ina lisawjika, haweeneydaadana, calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay. Faqultu waxaan ku idhi wamaa sawmu Daa'uud? Marka haddaad soomu Daa'uud baa loo gaadhsiiyey, wuu inoo soo socda xadiiskoo dhammaystiran. Soomu Daa'uud ha dhaafin baa layidhi. Soomu Daa'uud muxuu yahay buu yidhio. Qaala nisfa dahri buu yidhi, sanadka niskii buu soomi jiray, kala badh, 6 bilood iyo 6 bilood. Baabu xaqiljismi fi sowm, xaqa jidhkaagu uu ku leeyahay fi soomi, soonka marka laga hadlaayo. Dee wuxuu ku leeyahay inaad soonto, laakiin wixii jidhkaaga dilaaya aanad samaynin ood ka joogsato, sida tan uu sameynayay Cabdillaahi bni Camr ibni Caas oo kale. Can Cabdillaahi bni Camr ibni Caas radi allahu canhuma qaala, waa xadiiska oo dhammaystirana halkan ku yaal, kii hore markaa wuxuu ahaa mukhtasar. Rasuulkuu ku yidhi qiila lirasuuli illah, qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulkaa igu yidhi yaa Cabdallah, Cabdilaahiyow, alam ukhbar, miyaan la ii warramin, annaka adigu tasuumu nahaara, dharaaroo dhan inaad soonto, wa taquumu leyla, habeenoo dhanna aad u taagan tahay salaad? Faqultu waxaan ku yidhi balaa yaa rasuul Allah, way jirtaa arrintaas, waan sameeyaa. Qaala wuxuu yidhi falaa tafcal, ha samayn. Sum, soon buu yidhi, bisha maalmaha ka mida, wa aftir, maalmo ka midana wax cun, wa qum, kac habeenka qayb ka mida, wa nam, qaybna seexo. Fa inna lijasadika, intuu u jeedaa baabku waa intaa uu guntay, xadiiskan ubuu qayqaybiyey. Zawrika oo ah dayfku xaq buu kugu leeyay, wa ina lijasadika calayka xaqan, fa ina lijasadika, jasadkaagu, xaqan, xaq baa calayka korkaaga u saaran oo xaq buu kugu leeyahay. Wa ina licaynika, ishaaduna, calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay.
Idan ishu hadday soo jeed un ku jirto habeen oo dhan way baaba'aysaa. Hajamat caynuka waa kii xadiiskuba ahaa, ishaadu dibba u guray hadaad saa samayso. Marka ishaaduna xaq bay kugu leedahay, idin hurda u baahantahe. Wa ina lisawrika wa ina lisawjika, sawjkaaguna sawjadaaduna calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay. Wa ina lisawrika calayka xaqan, dayfkaaga iyo martida ku imanaysaana xaq bay kugu leedahay. Wa ina bixasbika, baadi waa zaa'idu, wa ina xasbaka weeye, waxa kugu filan an tasuuma inaad soonto kulla shahrin 3 ayaam, bil kasta 3 maalmood inaad ka soonto ayaa kugu filan. Fa ina laka waxaad ku yeelanaysaa bikulli xasanatin, xasano kasta, cashra amhaalihaa, 10 jeer libinlaabkeed ayaad ku yeelanaysaa xasano kastaba. 3 maalmood haddaad soonto waa qof bishii oo dhan soomay. Bil kasta haddaad 3 maalmood ka soonto dee bishii oo dhan baad soontay wey. Fa ina daalika, arrinkaasina saddexda maalmoodeed bil kasta ka soomaysaa, siyaamu dahri kullihi, waa sanadkii o dhan ood soontay. Bishan 3 maalmood baad ka soontay, waa bishii o dhan ood soontay. Bisha kale 3 maalmood baad ka soontay, iyadiina waad soontay. Idan sanadkii o dhan saasaad ku soomaysa markaad bil walba 3 maalmood ka soontay. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Camr ibni Caas, fashadadtu waan isku adkeeyo, fashudida calaya waa laygu adkeeyey, waa loo siyaadiyey. Qultu waxaan ku yidhi, yaa rasuul Allah, innii anigu ajidu waxaan helayaa quwatan, awood, anuu awood intaa in ka badan baan hayaa. Qaala wuxuu yidhi, fasum, waxaad soontaa siyaama nebiyillaahi Daawuud calayhi salaam. Xadiiskana axaadiis kaloo ka dheer baa jira oo intan ka siyaadiya, waayo laba dowroo hore ka horreeyey. Markuu yidhi markaa saddex bisha 3 maalmood ka soon, dowr kalea ku xigay oo ahaa 2 maalmoodna wax cun maalinna soon, 2 maalmood wax cun maalinna soon. Maytiina anigu innii udiiqu afdala min daalika bu, intaa in ka badan baan awoodayaa. Markuu diiday inuu 2 maalmoodna wax cuno maalinna uu soomo, ayaa markaa loo gaadhsiiyey soonkii Daawuud. Fasum yowman wa aftir yowman, maalinna wax cun maalinna soon. Markaa sanadkii 6 bilood buu sooman yahay, 6 biloodna waxbuu cunaya. Waxaa lagu yidhi markaa fasum siyaama nebiyillaahi Daawuud calayhi salaam, haddaa soonkii Daawuud soontee, walaa tasid calayha, ka siyaadin. Qultu waxaan ku yidhi, wamaa kaana, muxuu ahaa siyaamu nebiyillaahi Daawuud calayhi salaam, sidee buu ahaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulku, nisfa dahri, ay kaana nisfa dahri, sanadka dee barhtankii kala barhkiisunbuu soomi jiray. 6 bilood buu soomanaa, 6 biloodna waxbuu cunayay. Marka waa iftaar sooma yoomin wa iftaaru yowm, sidaasuu ku waday nebiyullaahi Daawuud. Fa kaana Cabdilaahi, Cabdilaahi markaa tee buu qaatay tii u dambaysay. Weliba soomu Daawuud buu yidhi, innii udiiqu afdala min daalika buu ee waa laga diiday. Muxuu rabay markaa inuu isku xidhiidhiyo. Rasuulku wuxuu yidhi, laa afdala min daalika buu, taa wax ka fadli badani ma jirto, lagaamana yeelayo. Tii u dambaysuu markaa ku joogsaday inuu maalinna soomo maalinna wax cuno. Kabacdi sidii buu ku wadaa la yidhi ilaa uu waayeel noqdo, weynaaday. Markuu qof da'a noqday ayuu kari waayaa la yidhi markaa inuu maalinna wax cuno maalinna soomo. Wax rasuulkii uu ku ogaa inuu ka tegana u diiday. Muxuu sameeyey markaa? Xeelad buu sameeyo, dhowr maalmoodoo isku xiga ayuu wax cunaa, tobaneeyo maalmood oo kale. Awood markuu yeesho ayuu tobankaa tobankood haddana soomayey, si ay isku la ekaadaan mar walba. Markaasuu calaacali jiray o odhan jiray, sida halkan aan ku arki doono, miyaan iska qaataa ruqsadii rasuulka buuri, ruqsadii rasuulka maan iska qaataa buuri. Inuu ka joogsadana wuu diidayaayo, wixii rasuulku uu kaga faaruqay inuu ka taguu diidayaa. Fa kaana Cabdilaahi yaquulu, Cabdilaahi wuxuu odhan jiray bacdamaa kabira, markuu weynaaday, yaa laytanii, waxaan tamaniyayaa oon macnaha aada u jecelahay, qabiltu inaan aqbali lahaa ruksata nabiyi sala allahu caleyh wasalam, ruqsadii rasuulka inaan iska qaadan lahaa ayaan aad u jeclaan lahaa. Baabu sawmi dahri, sanadkao dhan oo la soomo. Xadiiskii Cabdillahi bni Camr bni Caas laftiisun wey. Wuxuu yidhi Cabdilaahi, ukhbira rasuulullaahi sala allahu alay slm, rasuulka waxaa loo warramay, annii aquulu, inaan anigu idhi, wallaahi la asuumanna nahaara, dharaar oo dhan wallaahi waan soomayaa, wala aquumanna leyla, habeen oo dhanna waan kacayaa, maa cishtu, intaan noolahay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, maa cishtu. Faqultu lahu qad qultuhu biabi anta wa ummi. Ukhbira nabiyu annii qultu, rasuulkaa loo warramay inaan anigu idhi, wallaahi la asuumanna nahaara wala aquumanna leyl maa cishtu, intaan noolahay. Markaa jumlad baa xadfantay halkan oo axaadiista kale ay sheegaan.
Axaadiista hagga ruwaadda ayaa qaarna isagoo dhammaystiran keenaya, qaarna iyagaa ku tasarufaya. Ee markii rasuulka loo warramay ayuu rasuulku u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: anta aladii qulta daalika bu makii sidaa yidhi baa tahay adugu? Dharaaroo dhanna waan soomanaanayaa, habeenoo dhanna qiyaamu leyl baan u kacaya, makii sidaa yidhi baa tahay? Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: qad qultu. Markaa waa taa jawaabto. Waxaan ku yidhi: haa, waan idhi. Biabi anta wa ummi, adigu hooyaday iyo aabbahay ku lagu furto noqo. Oo biabi anta wa ummi waa tacbiir macruuf ahaa oo ay rasuulka ku weynayn jireen. Waxayna yidhaahdeen luuqawiyiintu, taqdiirku waxa weeyaan anta maftiyun biabi wa ummi, adigu waxaad tahay anta maftiyun, adigu waxaad tahay mid lagu furto biabi wa ummi. Kabacdina waxaa la gooyey baa layidhi kii markaa dee mutacallaqi oo maftiyun ah. Waxaa soo hadhay markaa anta biabi wa ummi. Haddana antadii baa la qaado, abi iyo ummi bay kala dhex gashay. Maxay noqotay markaa? Biabi anta wa ummi, adigu waxaad tahay qof macnaha wax aabbaha iyo waalidkii, hooyadii iyo aabbahayna waan kaa jecelahay weeyaan. Oo haddii la yidhaahdo waalidkaaga waxa ku dhacaan iyo rasuulka waxa ku dhacaan, midkee dooran lahayd? Dee waalidkan dooran lahay inay ku dhaceen, sababta rasuulku dulumaatuljahli buu kaa badbaadiyey, oo naarbaad ayuu kaa badbaadiyey, oo bisababihi baad janno ku galaysaa. Marka adoo waalidkaaga la ogoleyn dhib, haddana xuquuqda rasuulka ka weyn weeyaan. Marka had iyo jeer saasay odhan jireen biabi anta wa ummida waa saa. Qaala wuxuu uhi: fa innaka adigu laa tastadiicu daalika, arrinkaa ma awoodeysa. Fasum, soom xilli bisha qayb ka mid a, wa aftir, xilliga qaarkoodna wax cun, wa qum, kac qayb ka mida habeenka, wa nam, qayb ka midana seexo. Wa sum min ashahri, bisha waxaad ka soontaa 3 ayaam, 3 maalmood. Halkaasuu uga bilaabay halkii ugu hooseysay. Fa ina alxasanata bicashri amhaaliha, wanaaggu waa 10 jeer oo la mida intaa, 10 jeer baa lagu libin laabi. Wadaalika, saddexdaa maalmoodeed ka soomaysaa bil walbana, mithlu siyaami dahri, waa sanadkao dhan ood soonto. Qultu, waxaan ku idhi: innii anigu udiiqu, waxaan awoodayaa, afdala min daalika, intaa in ka badan ii kordhi. Qaala wuxuu uhi: fasum yowman wa aftir yowmeyn, maalin soon, 2 maalmoodna wax cun. Qultu, waxaan ku idhi: innii anigu udiiqu afdala min daalika, intaa in ka badan baan awoodaya. Qaala wuxu uhi: fasum yowman wa aftir yowman. Halkii u dambaysaa loo soo gaarsiiyey, maalinna soon, maalina aftir. Fadalika siyaamu Daawuud calayhi salaam, waa soonkii Daa'uud. Wa huwa afdalu siyaam, waana soonka ugu fadliga badan leh. Faqultu, waxaan ku idhi: innii anigu udiiqu, waxaan awoodayaa, afdala min daalika, taa inuu dhaafiyuu doonaya oo isku ugu bixiyo. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam: laa afdala min daalika, taa wax ka fadli badani ma jirto, laa afdala min dalika. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.